Madaxtooyada magaalada Muqdishona islaamaha Xasan Sheikh oo taliya waxaa kasii weyn oo kasii talisa xaaska Ismaaciil Cumar Geelle. Markay timaado meesha o dhan waa la kala xidhaa. Hadday maqan tahayna islaamaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka horeeya gabadha Qadraxayd ay dhashay ee la siiyey Saadiq John, iyadoo nin qabta oo ninkiina baasaboorka intoo laga qaaday, ma arkayse, ma dhoofi kartid la yidhi, naa kalena ma guursan kartid la yidhi, ma arkayse, macnihii 3000 oo digaagadood shaqo looga dhigay dalka Jabuuti maantay. Do you understand it? Ma fahmi karta hadda waxaan kuu sheegayo? Afaraa loo dan leeyay. Firdhiye Jabuuti markuu ka dego, Dhulbahante shaki in lagu kala beero midnimadiisii. Labo, lacagahan qaado, Imaaraadka intaas ku yeelo, ma arkayse, Muuse la shaqee. Shaqada aad qabanaysaa waxaa weeye burburi ciidamada Soomaali ee Qaatumo, Somaliland ha ku soo biirto. Maxaabiista aad haysid afar naga gado, inta kalena soo daa. Xamar wax ma yaalaan. Puntlandna macnihii madaxweyne ku-xigeen unbaad noqotaan, tanna ka noqda. Awal guddoon baarlamaanaa joogteen Soomna, welcome. Muuse hadduu jooga, hadduusan macni Muuse hadduu doorasho qaybta hadduu qabtay, hadduusan qabanna, ma arkaysa, macnihi la shaqeeya. Laasacaanood ha looga codeeyo. Haddii doorasho aanu qabanna, macnihi madaxweyne ku-xigeena macnihi ku fariisanaysaan, automatic waa la kala bedelaya, Saylici xagga la geyn. This is it, what's going on. Ama jabhadda Soman waa jiliin. Daraad waxaa la qaaday 1600 oo wiilal ah ayaa laga qaaday Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelaa qaaday, tuuganimaa loo qaaday, xaggaa la geeyey, tuutaa loo geliyey, jabhadaa laga soo dhigayaa. Waa dhoolatusay samayn doonaan, waa been. Xataa haddii xabada kor loo rido, ujeedka laga leeyahy waxaa weeye Awdal iyo Qaatumaana soo weerartay, sidaasi awgeed dalka Somaliland doorasho ma geli karo. Niyow, intaas haddaadan fahmaynin, anigu ma garanayo waxaa fahmaysa. Waxaan u malaynayaa way yaryihiin idaacadaha dhahaya Muuse iyo Ismaaciil iyo Xasana isdagaashan. Idaacadaha dhahaya maanta way yaryihiin, laakiin way badan yihiin idaacadaheena Soomaaliyeed oo dhahaya Muuse Biixi iyo Soomaaliya madaxweyne Xasana isdagaalay, ma arkayse, Muuse Biixi iyo Geela isdagaalay, o waa la kala guuray, jabhadaa soo socota, balaayaa dhacday, intay kan ka dhacday. Labada dhanba Muusa la dhisaya. In one point, Awdal iyo, ma arkaysa, macnihii Khaatumo ujeeddada laga leeyahy waxaa weeye Muuse doorashada in cadaadiska looga yareeyo, jabhadaha ku furan in la yidhaahdo. That's the point. Pointiga labaadna waxaa weeye Khaatumana in lagu burburiyo, Awdalna lagu burburiyo. Say ugu sidee loogu burburinayaa? Qiyaas, Muuse Biixi baa la dagaalamaysaa ayaa lagu yidhi. Adigu hadda tusaale, Muuse Biixi baa la dagaalamaysaa, waxaanu dhisaynaa jabhad, Jabuuti ima waa lagu dhahay. Markii aad timaaday oo aad ugu tala gashay in macnihii jabhad iyo dagaal aad u diyaargarowdid, meesha jabhadda ay ka bilaabi lahayd, hubka u soo mari lahaa, dhaqaalaha u soo mari lahaa, xabadda laga bilaabi lahaa, go'aaminta meesha lagu go'aaminayo Muuse Bixi wiilkiisaa fadhiya. How do you feel then? Hadda ma fahmaysaa? Yaa igu beenin kara? Bunni ma jiraa oo ma arkayse barasaabkii hore ee Awdal ah, Ismaaciil Cumar Geelle ay ilmaadeera yihiin? Maxamed Jaamac ma jira, taliyaha madaxtooyada ah oo 400 oo tallaabo guriga Ismaaciil Cumar Geelle meesha hadda uu degan yahay, xerada ku taalla ciidamada ilaalada madaxtooyada ugu adag ninka taliyaha ka ah? Yaa igu beenin kara xeradaasi in ay leedahay qolol gaar ah iyo, ma arkaysa, mid lagu qaylo oo martida markay timaado la fariisiyo oo lagu qaylo? Yaa igu beenin kara Firdhiya in Jabuuti lagu casuumay? Yaa igu beenin kara? Yaa igu beenin kara odayaashii Samaroon ee jabhad ayaa la idiin dhisayaa, Muusa la dagaalamaysaan iyagoo ku haya ee hogaamiyaha Awdal la socday ee Jabuuti lagu soo dhoweeyey, Bunni intuu baabuur ku qaaday xeradaasi uu geeyey Maxamed Jaamac, markii uu u geeyey ay indhaha ku kala qaadeen Muuse Biixi oo wiilkiisii ag fadhiya, ay yaabeen? Yaa igu beenin kara maalintii labaad, maalintii koowaad markay warka furi waayeen, maalintii labaad in Hodan do lagu kulmay ama xaafadda Hodan 2 ee dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, oo la yidhi waxaan waa riwaayad, waa jiliin ee bahasha sidaa u fahma, sidaana lagu soo kala tegey oo sidaa hadda lagu kala joogo. Marka ciyaarta meeshaas weeye, xogta Firdhiye ma arkaysaa ku qaldamina. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago Faa'ise Jayte, gabar ay dhahaan oo u dhalatay beesha Murusade oo Hawiye ah, oo baarlamaanka Soomaaliya markii la furay, ma arkaysa, 6dii bishii Luuliyo 2024-ka bannaanka baarlamaanka ka hadashay oo madaxweynaha Soomaaliya macnihii la hadashay, fariin u dirtay ayaanu dhegaysan doonaa insha Allah. Faa'ise Jayte saan bay leedahay.
Khawaarijta iyo waxyaabaha oo wadanka ka socdo iyo inay dalka iyo dadka u turayaan. Hadda 2 sano kabacdi meeshii shalay la jooga in laga sii xumaado maaha, lagama wanaagsana. Madaxweynuhu markastuu baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanayo, laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin. Si hoosena ewela ugu sheegnay, xukuumad wadankan kama jirto. Golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan. Madaxweynuhu dagaaladu uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan. Taliyayaasha ciidanka wadankaana sidoo kale, ama boolis ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano, waxyaabahoo hoosey ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa aniga, waxaa jiro qorshe dheer oo aan rabo saxaafadan inaan la wadaago oo warbixin labadii sano wixii soo dhacay iyo wixii Soomaaliya ka hadlaysan iyo meesha laga toosi karo iyo meeshay ka hadlaysan yihiin. Maantana waxaan ku sameynaa intaas in wadanku uu baarlamaanku u diyaarsan yahay wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan iyo waxyaabihii ay usoo dhaarteen dadkan iyo dalkan inay ka run sheegaan oo waxa qariban iyo shacabka masaakiinta oo canshuurta laga guro oo waxba loo soo celinin wixii jira inaan sheegno. Adinkuna mas-uuliyada idin saaran shacabka Soomaaliyeed oon fariintuu dirayno inay ayaguna waajibaadka dhinacooda ka gutaan. Adduunyada shacabka hogaamiyo, annagana waxaan ballan qaadaynaa inay shacabku wixii ay rabaan ku horkaceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su'aal iiga jawaaba marka: meeqaa ka dhiman muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano? Saddex maa ka dhiman mise labaa ka dhiman? Waxaan u malaynayaa sanad iyo go'go'aa ka dhiman, waana astaamaha lagu yaqaano. Marka sanad iyo go'go' ay ka dhiman tahay qofka, inta ka horraysa waa macnihii hasha way godlan tahay, qof walba waxbuu ka goosanayaa, wuu u nacmlaynayaa. Laakiin marka ugu dambaysaa baarlamanka way soo gediyaan, afka wax ugu rid, afka wax ugu rid, afka wax ugu rid, afka wax ugu rid. Laakiin waxaan kula wadaagay aniga, waxaan ku dhahay isla xisaabtan iyo bahasha way karkaraysaa ayaan ku dhahay, way ka duwan tahay sidii hore. Warkeenna ma soo baxay mise ma soo bixin? Bahasha ma cadcaddahay mise ma cadcadda? Soo dhawow, Cabdisalaam.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay iyo akhyaarta kale dhammaan waa salaamaya.
Salaamullaahi calaykum.
Horta macalin, arrintan hadda aad ka dhawaajisay, kolley anigu xaalmoog xaajo waa biyaa baa la yidhi, formation fara badan ma hayo. Ninkan la yidhaahdo Firdhiye iyo arrinta baarlamaanka labadaba inaan xoogaa ka taataabto baan rabaa.
Waxay kula tahay sida.
Horta baarlamaanku waxay noo sheegeen inay sixran yihiin. Marka inay sixran yihiin, waalan yihiinna way noo sheegeen oo shikhroosheeyaha naloo keenay yidhaahdeen. Marka dad iyagiiba isku markhaanti furay inay waalan yihiin, ninkii wax ka suga isagaa waalanba, sababtoo nin waalan nin waalan
Laakiin sooma caddaynayaan in la sixray? Marka mar hadday leeyihiin Sheekh Rusheeyaan.
Inay sixran yihiin oo waalan yihiin bay caddeeyeen. Marka yaa rusheeya u baahana.
Laakiin Xasan iyo dowladdiisa sixir ay ka shaqaynayeen muddo, annaga inta waa ka sheegnay. Hadda marka iyagu ma caddaynayaan baarlamankii?
Way caddaynayaan oo way markhaati furan, waxay caddeeyeen inay waalan yihiin oo Sheekh Rusheeye u baahan yihiin. Horta Sheekh Rusheeye waxaa loo geeyaa qof dawadiisa la waayo oo dhakhtar kasta intii loo geeyey markii laga quuso bee waxyaabahan khuraafaadka iyo biyahana uu ku buufinayo. Waxyaabihii ugu yaa badnaayo intaan nolosheeda noolaa arka waxay ahayd meel geyrash oo baabuur loogu talagalayoo qaadi karta dad midhaa kuwaan kun oo qof buu hadda ka hor rusheeyaha weyn intuu ku xareeyey magaalada Hargeysa buu booyad biyaha u keenay, markaasuu dadka dhammaan wada qooyey biyo. Marka anu booyad, marka hadda waxay noo sheegeen iyagana inay booyad u baahan yihiin, iyagana intii meel lagu xareeyo booyad in lagu buufiyo inay u baahan yihiin. Marka Marka horta iyaga way caddaysteen arrintaana, wax badan baa ka hadashay. Muxuu ahaa?